Ciidamo uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo ah Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada SSC ayaa waxa uu gaaray duleedka magaalada Burco, halkaasi oo loogu talagalay inay ka sameeyaan arbushaad iyo waxyaabaha ay ka wadaan ciidamada Somaliland gudaha Laascaanood tun lamide in iyaguna halkaasi ay ka bilaabaan. Jabhadaha xooggan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay isku fidiyeen gobolada SSC, kuwaasi oo kasoo jeedo jabhadda amaba iska caabinta jabhadda SSC Khaatumo, iyagoo doonayo dhulkooda inay hantiyaan. Waxaa kaloo barnaamijkeena isagana kusoo qaadan doonaa Somaliland waxa ay bilowday inay beegsato xildhibaanada kasoo jeeda gobolada SSC ee hadda iyaga la joogo, kuwaasi oo eedeymo ay usoo jeediyeen. Haddaba xildhibaanadaasi ay farta ku fiiqeen waa dul istaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la qaban qaabinayaa mudaharaad looga soo horjeedo, kaasi oo ka dhici doono London. Mudaharaadkaasi waxa ku qotomana barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa. Muuqaalkan waxaa barnaamijkan aan dhehe waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn ulahay ula socday. Waxaan qayb ka noqon doono kulan maanta ay yeesheen garaadada isimada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland, wixii looga hadlayna barnaamijka qayb ka noqon doonaa. Gooni, marka hore soo dhow. Haddii aad ku bilowdo, Cabdimadoobe shaqadiisa mataqaana uu wataa, isla markaana ilaa Burco lagu sheegaya mataqaana inuu gaaray gobolka magaalada Burco.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Cabdimadoobe waxaa loo xil saaray inuu ka war keeno, maadaama ay dadka reer Somaliland ay nabad ku nool yihiin, dadka reer SSC-na ay qax iyo dhibaato iyo roob meel cidla uu ku dilay, inuu ayagana ka war keeno oo kuleylka ogaarsiiyo. Cabdimadoobe wuxuu wacad ku maray in Hargeysa iyo Burco laga dareemi doono, gobolka Laascaanood laga dareemo. Marka waxaa leeyahay ciidamo oo ilaa 800 gaaray oo loogu talagalay inay maxaa jidgalna sameeyaan, Burcana weeraraan, meelo kale oo magaalooyinka ee Somaliland ay degan yihiinna ay duqeeyaan oo kuleelka ay gaarsiiyaan ayaa la diyaariyey. Ciidamadaasna waxay ku wajahan yihiin leeyahay hadda Burco, duleedka Burco ayayna joogaan. Marka waxaa laga yaabaa inay magaalada duqeeyaan, meelo kale inay duqeeyaan, in ciidamada jidka u galaan, inay sahayda ka jaraan ciidamada Somaliland. Waxyaaba badan la diyaariyey. Marka arrintaasi culays ay u keentay maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu amar degdega siiyey taliyaasha ciidamada inay ka hortagaan Cabdimadoobe iyo ciidanka wato. Cabdimadoobe waa nin caan ah ee gobolada SSC iyo Somaliland si fiican u kala yaqaano. Waa marka ciidamadan waa ciidamo lug ah oo loogu talagalay inay lugayaan oo keliya. Ciidamada Somaliland iyagu ma lugayaan oo wadada ayay keliya hayaan, oo waxay kusoo galaan Laascaanood, Hargeysa tagaan, Burco tagaan. Marka wadadaasay mar walba kusii socdaan. Marka ciidamo duur gale iyo ciidamo magaalooyinka tuulooyinka u galaya wax isma yaqaanaan. Marka ciidamadana loo diyaariyey, waxayna ku wajahayeen, sida la sheegay, magaalada Burco iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland.
Waxaa kaloo soo baxay in tuulooyinka dhan oo inta badan ka tirsan uu xukumo maamulka Somaliland iyo tuulooyinka SSC dhammaan inay habeen maalin iyaga ay joogaan.
Haa, macnaha sababtoo ay tahay waa ayaga marka hore loogu talagalay qorshaha muddo isbuuc ka badan ayuu socday. Garaadada SSC ayaana waxay keeneen qorsho aan in la fadhiyo Gooja Cadde iyo Laascaanood uusan soconayn. Waxay ugu talagaleen in marka la isbalaariyo, oo maadaama dhulkan hadda lagu sugan yahay dhulka SSC oo yahay, in SSC wejiyo kala dagaalka ay u yeesho, ay bilaabeen dagaalo ay ku dhufka dhaqaaqa, inay magaalada saxayda jidka ay kala qaataan oo mar walba jidka u galaan, in maxaa la yidhahdaa Somaliland dhulkooda laga sameeyo bambatuur iyo maxaa la qaraxyo si ay dadka shacabka qalqal ay u galaan. Marka kuleelkaas ay dareemaan, kadibna go'aan lagu gaaro in ciidamada Somaliland la geeyo og, kadibna wadahadal la galo.
Guryaha lagu garaacaya Laascaanood mid lamid inuu garaaco.
Mid lamid in lagu garaaco. Marka Muuse Biixi dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Somaliland ay waxay ugu baahayaan in ciidamada uu ka saaro Laascaanood intay hadda goor goor tahay. Haddii kale hadhow ay dhici karto in xaalad wax laga qaban waayo, inay baasha intay gaarto dagaal badan oo dagaal aad u culus oo isku riixmo inuu ka dhaco Laascaanood iyo deegaano kale oo ku dhadhow. Arcadda naftigeeda go'doon ayaa la geliyey oo hadda oo ciidamada Somaliland way soo mari jireen, dhowr mar lagu weeraray. Wiilka maxaa Muuse Biixi ayaa Arcadda meel kasoo shal lagu weeraray. Marka waxaan waa la diyaariyey, waana qorshe socda, meelo fara badan ayaana loo wadaa in Somaliland gudaheeda laga dareemi doono codkaas, sida ay sheegaan garaadada SSC.
Somaliland waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda SSC inay iyaga ka dambeeyaan colaadda ka jirta magaalada Laascaanood.
Ha, garaadada baryahan horta waa lagu eedeynaya garaadada Somaliland kasoo jeeda, xildhibaano ayaga ka tirsan ay waxay ku qaadeen weerar, waxayna sheegeen inay kasoo jeedaan Arcadey iyo meelo kale. Weliba xildhibaanka hadda aadka loogu dhegaya wuxuu kasoo jeedaa magaalada Arcadey, waxayna sheegeen in ninkaas magaciisa lagu magacaabo Saalax, wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Waxayna sheegeen in ugu dambeyn baaritaan lagu sameyn doono, iyadoo laga yaabo in xasaanada laga qaado. Marka waxaa lagu marmarsamaanayaa ciidamada, maxaa la yidhahdaa, waxaa lagu marmarsamaanayaa arrintan SSC xildhibaanadeeda ayaa loo socdaa in meesha laga saaro. Marka waxaa laga bilaabayaa laba iyo saddex xildhibaan laga bilaaba, Sanadii ay kala laabtaan leeyahay. Marka arrintaas waxaa la socday gebi ahaanba lasoo afjaro xildhibaanada hadda ku sugan Hargeysa ee kasoo jeeda SSC in gebi ahaanba laga saara, maxaa la yidhahdaa, saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Qorshahaas ayaa socdo. Waxay kale u socdaan ninka Cabdirisaaq Khaliif oo asaguna ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu, maxaa la yidhahdaa, asagana dhibaato loo geysta ama xilkii waa laga qaada la yidhaahdo. Qorshahaas noo socdaa. Marka gebi ahaanba waxaa la rabaa arrinta SSC in, maxaa la yidhahdaa, dadka SSC kasoo jeedo in lasoo afjaro ayaa laga yaabaa. Arrintaas oo dhibaato weyn ku keeni doonto xildhibaanada hadda weli ku adkeysanaya inay la shaqeeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Haddii aan guda galno ama aan sii wadno barnaamijkeena qeybtiisa kale, qaar ka mid ah garaadadu maanta waxay kulan la qaateen Boqor Burhaan oo ku sugan magaalada Garowe iyo isimada kala duwan ee ku sugan Garowe. Haddaba maxay ka wada hadleen maanta?
Garaadada maanta ku sugan magaalada, maxaa la yidhahdaa, Garowe, oo weliba garaadada SSC kasoo jeeda, waxay qada sharaf u sameeyeen dhammaan nabadoonada iyo odayaasha Harti maxaa ku sugan deegaanadaas iyo deegaanada ku dhow, ayagoo markaas qada sharaf weyn u sameeyey dadka, maxaa la yidhahdaa, isimada iyo malaaqyada iyo garaadada. Dhammaantood waxay ku kulmeen Garowe, waxaana halkaas loogu sameeyey qada sharaf. Iswareysi ayaana loo sameeyey oo halkaas isku xog wareysteen qaabka dagaalada loo wajihi karo, in guuldaro laga, macnaha laga hortago, Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana weerar lagu qaado si loo soo afjaro, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Somaliland ee muddo fara badan ee 3 bilood ka badan ku sugan dowlaadka magaalada Laascaanood. Waxayna go'aan ku gaareen in ugu dambeyn la iska kaashado arrintaasi, hub iyo saanad militarina labada dhinacba ay diyaariyaan, ugu dambeynna Muuse Biixi iyo maamulkiisa lasoo afjaro Cukaasho.
Anaga dhankaasi koonfur.